Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay hijrada iyo axkaamteeda. Masalada ku saabsan alhijra min beled alkufri ila beled alislaam, musanifku raximah llahu tacaala muxuu ugu daray kitaabkan ka hadlaya usuusha saddexda. Haye, tafadal.
لأن لها علاقة
Qum, baarak allahu fiik.
لأن لها علاقة بالنبي صلى الله عليه وسلم وببيان maxaa dhahdaa inay tahay dee madaahirta baraa'ada in laga bari noqdo mushrikiinta
Sax. Liannaha min abrazi madaahiri albaraati min ashirki waahli, waana laha cilaaqa bisiirati nabiy alayh isalaatu wasalaam.
albaraa'atu min ashirk.
Jazak allah khayr. Miyaynu akrinay aayadda daliilka? Daliilkan ka bilaabayna soo ma? Qaala raximah llahu tacaala: waddaliilu, waxaa u daliila inay waajibtay in laga hijroodo beledulkufriga oo loo hijroodo ilaa beled alislaami waltawxiid, qowluhu tacaala weeyi, qowlka Ilaahay uhi: ina aladiina kuwa tatawafaahum almalaa'ika, malaa'igtu ay ruuxda ka qabanayso, nafta ay ka qabanayso, ay taqbidu arwaaxahum. Cidda ruuxda ka qabanaysa ee halkan lagu jamciyey malaa'igtana waa malakulmowt wa acwaanuhu, waa malakulmowtka iyo malaa'igta kale ee caawisa. Daalimii anfusihim, xaale ay yihiin markaa nafta laga qabanayo kuwa naftooda dulmiyey oo ku dulmiyey bitarki alhijrati waalmaqaami fi daari shirk, hijradii ku waajibtay inay ka tegeen oo ay ku nagaadeen daaru shirkiga. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtu: fiima kuntum, ay fii maada kuntum, maxaad ku sugnaydeen? Istifaamtu waa istifhaam inkaariya weeye, tawbiikh iyo canaan looga jeedo. Yaa kuntum fi asxaabi الnabiyi am fi lmushrikiin? Asxaabta nebigaad la joogteen iyo dadka ahlu tawxiidka mise mushrikiinta? Waxay ku cudur daarteen awood daro, inaanay awood u lahayn gaalada inay iska celiyaan. Qaaluu, waxay dhahaan: kunnaa, waxaanu ahayn mustadcafiin, kuwa loo awood sheegtay oo la daciifsaday, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ee caajiziina baanu ahay. Yastadcifuna ahlu shirki fi ardi Maka. Fi lardida asha ku jirta waa cahdiya, waa ardu Maka, dhulka Maka kuwa lagu daciifsaday oo lagaga awood batay baanu ahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, waxay ku yidhaahdeen iyaga iyagoo canaananaya: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, arlada Ilaahay, waasicatan, mid ballaadhan, fatuhaajiruu, aada hijrootaan markaa, fiihaa ay ilayha. Istifhaamtan alam takun waa istifhaam taqriiri ah, istifhaam wax lagu sugayo wey, istifhaam wax lagu diidayo maaha. Macnuu waxa weeye taqarara cinda kuli axad ana ard allahi waasica, qof kastaaba wuxuu garanayaa oo agtiisa sugnaatay dhulka Ilaahay inuu waasiciye. Falima lam tuhaajiruu ilaa makaan min ardi illahi alwaasica? Waad ogtiin dhulka Ilaahay inuu ballaadhan yahay, meel dhulka Ilaahay ballaadhan ka mida maxaad ugu hijroon weydeen oo aada Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyad ugu caabudaan? Intaa dabadeed Ilahay wuxu uhi isagoo ka hadlaya kuwa hijradii waajibka ahayd ka tegey, cudurdaarna aan lahayn: fa ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum, hoygoodu jahannam wey, wasaa'at, way xumaatay jahannami, masiiran, meel loo noqdo. Yacnaa hoygooda u hoyanayaan horta waa jahannama. Wabi'sa almasiiru ilaa jahannam. Ila almustadcafiina buuhi Ilaahay. Deetana wuxuu ka soo reebay kuwii aan hijroon laakiin cudurdaarka lahaa. Ila almustadcafiin, kuwii la daciifsaday ee loo awood sheegtay mooyaane.
Min arijaali xaale ay ka mid yihiin raggiiyo wanisaai dumarkiiyo walwildaani carruurta. Laa yastatiicuun, kuwaasoon awoodahayn, xiilatan, xeelad ay ku hijroodaan, walaa yahtaduuna sabiilan, waddo ay markaa hijrada u maraan, meesha loo hijroonayo ay u maraanna aan garanayn. Fa ulaaika kuwaasi casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu cafiyo. Kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan gafuura buu ahaaday, mid cafis badan oo asturid badan. Marka yatajaawazu allahu canhum wayasturhum licudrihim, ilaahay subxana wa tacaala kuwa wuu u dhaafayaa waanu asturayaa cudurdaarkooda awgey. Aayaddan waxa ay ka hadlaysaa qof kasta oo mushrikiin dhex degan oo awoodo inuu hijroodo, isla markaa diintiisana aan makansan karin oo aan muujisan karin. Waxay tilmaamaysaa inuu yahay dhaalim linafsi, mid naftiisa dulmiyey oo murtakib xaraaman bilijmac, oo arrin xaaraana sameeyey si laysku waafaqsan yahay binasi alaaya. Ibnu Kathiir baa raximah llahu tacala sidaa yidhi: alaayat alkariimatu caamat fi kuli man aqaama bayna dahraanay lmushrikiin wahuwa qaadiru cala alhijra walaysa mutamakina min iqaamati addiin, fahuwa daalimu linafsihi murtakibu xaraama bilijmac. Wbinasi hadihi alaaya xaythu yaqulu tacala: ina aladiina tawafahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim, ay bitarki lhijra ila akhiriha. Aayaddani waxay daliil u tahay ana alhijrata min akbar alwaajibaat, hijradu waajibaadka u waaweyn inay ka mid tahay, wa ana tarkaha min almuxaramaat bal min alkabaa'ir. Hijradu xaaladda ay waajibka tahay hore aynu u soo maray, in laga tagaa inay tahay xaaraan, bal kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Inay kabiiro tahayna waxa u daliila Ilaahay subxana wa tacaala jahaname ayuu ugu goodiyey: ulaa'ika ma'waahum jahannam. Aayaddu laba weji bay naga tusinaysaa hijrada waajibnimadeeda. Wejiga koowaad wuxuu yahay ana allaha subxaana wa tacaala wasafa man taraka alhijrata alwaajibata bidulmi nafs. Hijrada waajibkaa qofka ka tegay ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu naftiisa dulmiyey, aalimii anfusihim, ee bitarki lhijra. Haddii faacilka markaa aalim oo wasfu faacili biulmi daliilu cala anahu taariku liwaajib aw murtakibu limuxaram. Qofka wax sameeyey in dulmi lagu sifeeyo fi sharc waxay daliil u tahay inuu waajib ka tegay ama inuu sameeyey xaaraan inuu sameeyey. Wejiga labaad, ana allaha tawacada calaa tarki alhijrati bilcadaab. Hijrada oo laga tago cidda ka tagta ilaahay cadaab buu ugu goodiyey. Ilahi wuxu uhi: faulaa'ika ma'waahum jahannam, ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Wama tawacad allahu calaa tarki bilcadaab fahuwa waajib. Ficilka qofka ka taga ilaahay cadaab ugu goodiya, ficilkaasi waa waajib. Haddaanu waajib ahayn ka tegistiisa cadaab lagama ratibeen oo cadaab lagama dhaliyeen. Weji saddexaadna aayadda waa laga daliishan karaa, wejigaasoo ah inuu ilaahay tilmaamay inuu cafiyey kuwa cudurdaar awgii u hijroon waayey. Ilahay uu yihi: faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhu kana allahu cafuwan gafuura. Fahada daliil cala ana man taraka alhijrata alwaajibata bigayri cudrin laysa bimacduur. Hijrada waajibkaa qofka cudurdaar la'aan ka tagaa in aanu macduur ahayn oo cafiska ilaahay aanu helahayn ayay taasi daliil u tahay. Wa qowluhu tacaala ba u daliila, ilaahay uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoomahayga muuminiintaayow, ina ardii, dhulkaygu, waasicatun, waa mid ballaadhan, fa iyaaya, anigoo qura, facbuduuni, caabuda oo cibaadada igu gaar yeelo, iwaxida. Marka ilaahay halkan addoomihiisa wuxuu ugu dhawaaqay bismi aliimaan.
Taasina waxay tusinaysaa ana tarka alhijrati laysa kufran, sida Albagawi raximah llahu tacala musanifku u nisbeeyey hijrada oo laga tagaa inaanay kufriya gaalnimo ahayn, ay tahay macsiya wa kabiira min alkabaa'ir, dembi dembiyada waaweyn ka mida. Ina ardii waasica, Ilaahay subxana wa tacaala markuu leeyahay sacat risqi iyo sacat alxuriya labadaba way shamlisanaysaa, oo risqiga Ilaahay meel walba uu yaalla. Haddaad is leedahay meeshan daarul kufriga ah haddaad ka tagta risqi baad waayi, risqiga Ilaahay dhulkoo dhan buu yaallaa, Ilaahay subxana wa tacaala meel walba waa ku ballaadhiyay. Iyo sacat alxuriya oo ah yacnaa dhulka Ilahay haddaad meel cidhiidhi ku gasho waxaad helaysaa meel aada xorriyad ku hesho. Cataa wuxuu uhi: idaa umirtum bilmacaasi fahrubuu fa ina ardii waasica. Macnaha aayaddu waxa weeye waa macsiya haddii laydin amro, meeshaa macsiyada laydinku amrayo ama lagu sameynayo ka carara oo dhulkayga waasica taga. Aayaddani xaggey naga tusinaysaa hijradu inay waajibtay? Waxay naga tusinaysaa ana dikra Allahi sacat alard, sheegista Ilahay uu sheegay ballaarnida dhulkiisa, wa tacqiibahu dalika bilamri bilcibaada yatadamanu alamra bilhijra. Ilahay wuxuu sheegay dhulkiisu inuu waasiciye, soo maha? Ina ardii waasica. Wuxuu ku tacqiibiyo, ku cidhbiyo arrintaa uu daba dhigay tacqiibahu dalika bilamri bilcibaada, dhulkaygu waa waasic ee anoo qura ee caabuda, yatadaman alamra bilhijra. Wailaa maxay ta faa'iida ku jirta dhulka waasicnimadiisa in la sheego? Dhulkaygu waa ballaadhan yahaye aniguni caabud baa macnuu koobsanaya. Waa maxay dalaala tadamun uu ku tusinaya? Dee in hijro lagu amrayo, dhulku waa ballaadhan yahay haddii meeli daaru kufri ay tahay oo diintaada sidaad doonto aanad ugu camal fali karin oonad Ilaahay ku waxidi karin oonad ku adeeci karin, ka tag meeshaasoo ka hijrood. Marka waxaynu nidhi ana dikra Allahi sacat alard tacqiibahu dalika bilamri bilcibaada yatadamanu alamra bilhijra min alardi alati laa yatamakanu fiiha min cibaadat illah ila ardi illahi alwaasica alati yaqdiru fiiha cala cibaadat illahi bixuriya. Macnuhu waa sidaas. Qaala albagawiyu raximah llahu tacala, Bagawi wuxuu yihi buuri, Bagawi oo alimaam alxaafid alfaqih Abu Muxamed Alxusein ibnu Mascuud Alfara Albagawi, caalim buu ahaa. Ibnu Kathiir markuu u tarjimeeyey wuxu uhi baraca fi lculuum, kaana calaamata zamanihi buu ahaa, caalimkii waktigiisa. Wa kaana dayinan warican zaahidan caabidan saalixan, nin ahludiina xalaal miirada oo zuhdi badan oo cibaado badan oo saalixa buu ahaa buuri. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Macaalim Tanziil, kitaab la idhaa oo tafsiir ah, Tafsiir Lbagawi ayuu ku magac dheeriyay, magaciisa rasmigiina waa Macaalim Tanziil, waana tafaasiirta sunniga buu ka mid yahay calaa caqiidati salaf ku socda tafsiirkiisaas. Waxaa kaloo uu leeyahay kitabka la idhaha Sharxu Sunna, waxaanu ka mid yahay fuqahada Shaaficiyada. 516 taariikhda hijrigu markay ahayd ayuu geeriyooday. Wuxuu yihi bu uhi Bagawi: sababu nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan soo degisteeda waxaa u sababahay waa fi lmuslimiina, ay nazalat waxay kusoo degtay fi lmuslimiin aladiina kuwaasoo bimakata Maka ku sugnaa oo lam yuhaajiruu aan hijroon. Naadaahum allahu, Ilahay wuxuu ugu dhawaaqay bismi liimaan buu ugu dhawaaqay, oo yaa cibaadiya aladiina aamanuu buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Hadalkan musanifku u nisbeeyey Bagawi laysa kalaamahu bixuruufihi, hadalkii Bagawi oo alfaadiisii iyo xuruuftiisii la maaha, inamaa lakhasahu lmusanifu mima xakaahu lbagawiyu can jamacati min asalaf fi tafsiri alaayati wa sababi nuzuuliha. Wuxuu musanifku soo koobay oo alfaad isagu uu leeyahay uu ku cabiray Wuxuu Baqawi ka sheegay salafka min asaxaabati wataabiciin ee tafsiirkan aayaddan tafsiirkeeda iyo sababu nuzuulkeeda ku saabsan. Haddaad macaalimu tanziilka u noqoto cinda tafsiir ilaayana taasaad arkaysa. Hadal uu saa Baqawi u yihi sababu nuzuuli hadi ilaaya fi lmuslimiin aladiina bimaka ma jiro. Ee markuu aayadda fasirayo wuxuu keenayaa waxay yidhaahdeen ciddii kusoo degtay, aqwaashoodun buu soo naqilaya. Marka taasuu musanifku uu soo khulaaseeyey raximah llahu tacaala. Aayaddu waa kuma soo degta muslimiintii Maka joogay, waa caam aayaddu, sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu yidhi: hada amru min Allahi licibaadihi lmu'miniina bilhijra min albalad aladi laa yaqdiruuna fiihi cala iqaamati addiin ila ardi illahi alwaasica xaythu yumkinu iqaamat addiin bian yuwaxidu allah wayacbuduuhu kama amarahum, walihada qaala: ya cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica faiyaaya facbuduun. Marka waa caam aayaddu. Arrintan uu yidhi naadaahum allahu bismi liimaanna, saynu sheegnay waa runtii oo dee aayadday ku jirta ya cibaadiya aladiina aamanuu, oo iyagoo hijradii aan samayn oo hijraduna ay waajib ku tahay, haddaanay waajib ku ahayn lama amreyne, ayaa haddana Ilaahay magacii iimaanka uu ugu yeedhay. Wa hada daliilu calaa anahum lam yakfuruu bitarki alhijrati alwaajiba. Taasina waxay daliil u tahay hijradii ku waajibtay ay ka tegeen, haba ku dambaabaane inaanay ku gaaloobin. Wdaliilu buu ui waxa u daliila cala alhijrati, calaa wujuubi alhijra, hijrada waajibnimadeeda, min asunati, xaalo daliilkaasi axaadiida nebiga uu ka mid yahay, qowluhu sala allahu alayh wasalam baa u daliila. Uu uhi nebigu: laa tanqaicu lhijratu, hijradu go'i mayso ama yaanay go'in, oo wuxuu noqon karaa khabar, waxaa kaloo uu noqon karaa amar bisiiqati alkhabar, waynu sheegi doonaa. Laa tanqaicu lhijratu, hijradu go'i mayso ama hijradu yaanay go'in, xataa tanqaica atawbatu, ilaa ay towbadu go'do. Walaa tanqaicu tawbatu, towbaduna go'i mayso, xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, min maqribiha, halka ay ka dhacdo. Xadiidkan Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey. Nasaa-i fi lkubra buu ku wariyey min xadiidi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, walahu shawaahidu saxaxahu biha Sheikhu Lalbaniyu fi lirwa. Waxaanuu leeyahay axaadiid kale oo u markhaati kacayso xoojinaysa. Sheikhu Lalbani xadiidka uu ku quweeyuu ku saxiixiyey kitaabkiisa Irwa Lghaliil. Inqiaacu tawba maxaa looga jeedaa marka uu leeyahay rasuulku xataa tanqaica atawba? Inqiaacu tawba waxa loga jeeda cadamu qabuuliha. Maa macnaheedu cid toobad keenaysaan jirahayn, macnuu saa maaha. Qaar toobad keenaya way jiraan, laakiin waan laga aqbalahayn. Marka xataa tanqaica atawba ee xataa laa tuqbal atawba macnaheedu waa saas wey. Oo goormaan towbada la aqbalahayn? Idaa talacat shamsu min maqribiha, markay qoraxdu ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Waayo waa calaamad weyn oo tusinaysa ana alqiyaamata qad qarubat jiddan, qiyaami inuu aada u soo dhowaaday. Xadiidka Abi Hureyre, Bukhaari Muslim wariyen, rasulku wuxuuhi: laa taquumu saacatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha, qiyaamu dhici maayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Faida ra'aaha annaasu aamana man calayha. Waa taas inuu yihi towbadi ma jiraysa maaha macnaha xadiidku. Towbadi way jiraysa, oo dadku markay arkaan qoraxdii oo ka soo baxday halkaa ay ka dhacdo, wax allaale waxa dad adduunyada dusheeda jooga ee marka hore kufaar ahaa iimaan bay la imanayaan. Fadaka xiina laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Oo waktiga Ilaahay uu sheegay nafna iimaan ay waktigaa la timi oo hore aanay ugu sifaysnayni inaanu anfacahayn. Waayo xadiidka waxaa ku jirta intaynaan gaadhin laa tanqaicu lhijratu, oo inuu nebigu ku waramayo uu leeyahay hijradu way soconaysaa ilaa uu qiyaamo aada u soo dhowaado, iyo inuu leeyahay ha goynina hijrada, ha joojinina ilaa dee la gaadho waktigaas.
Labada macnoba xadiidku uu ixtimaalaa. Xadiidka waxaa ku jirta tacliiqu inqiaaci alhijrati biinqiaaci tawba, hijrada joogsadkeeda iyo qofka inaan laga aqbalin waxaa lagu xidhay in towbadu ay goodo oo la gaadho waqtigaan qofka towbada laga aqbalay. Towbaduna go'i mayso, bimacnaa qofkii towbad kale Ilahay waa ka aqbalaya ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso min maqribiha, oo la gaadhayo waqtigaa qofna aanu camal anfac ahayn, aanu hore u samayn. Marka xadiidku wuxuu tusinaya ana alhijrata waajibat maa daamat itawbatu maqbuula, hijradu inay waajib tahay inta addoonka towbad laga aqbalayo. Wtawbatu maqbuulat xataa tatluca shamsu min maqribiha, towbadana waa la aqbalaya ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halka ay ka dhacdo. Waxaad isweydiin kartaa su-aal, soo ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadu wa niya. Hijra ma jirto furashada Maka kadib, lakin jihaad iyo niya jirta. Wida stunfirtum fanfiruu. Laa hijrata, laadu weliba waa naafiya liljins. Bacda fatxi Maka inaanay hijra jirin soo kaa sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam. Culimada qaarkood baa xadiidkaa u daliishaday hijrada in la nasakhay ma bacda fatxi Maka, lakin jamaahiir lculamaa waxay ku tegeen min ashaaficiyati wagayrihim, sida alimaam Nawawi uu ku sheegay fi sharxi saxiixi Muslim, dahab ila ana alhijrata min daari alxarbi ila daari lislaami baaqiyat ila ywmi alqiyaama, ilaa uu qiyaamo aada u soo dhowaanayo waqtigaan towbada la aqbalayn la gaadho inay hijradu baaqi tahay, sidaasay ku tegeen. Xadiidkanna laba macno midkood bay ku awileen. In la idhaahdo nafyu lhijrati fiihi laysa nafyan licumuumi lhijra, hijrada la diidaya hijro oo dhan maaha. Alhijraة almanfiyatu fi lxadiid wa alhijratu min Maka, walaa hijrata min Maka, macnuhu waa saas. Hijro Maka laga hijroonayaa ma jiro bacda alfatx, oo mar dambe Maki noqon mayso daara kufrin, weligeedba waxay ahaanaysaa daara islaam, liannaha saara daara islaam falaa tusawaru minha alhijra. Mar hadday daaru islam noqoto, dee ma daarulislam baa laga hijrooda. Ka labaadna waa in la idhaahdo, waana ka uu Annawawi raximah llahu tacala rajaxay, in la idhaahdo macnaahu ana alhijrata alfaadila almuhima almatluba alati yamtaazu biha ahluha imtiyaaza daahira inqatacat bifatxi Maka, oo laa hijrata faadila, ma jirto hijradii fadliga badnayd ee qofka hijrooda uu dadka kale ka soocmayey oo aadka uga fadli badnaanayay bacda alfatxi, bacda fatxi Maka, oo macnuhu uu noqdo markaa tafdiilu lhijrati qabla fatxi Maka cala alhijrati bacda fatxi Maka, in hijradii dhacday fatxu Maka horteed laga fadilayo hijradii dhacday bacda fatxi Maka. Waayo, axaadiid kale oo xadiidka la macnaa baa jirta oo hijrada ka hadlaysa. Waxaa ka mid a xadiidka Tirmidi, Abu Daawud iyo wariye, nebigu wuxuu yihi: ana bariun min kuli muslimi yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Dayruu iga yahay iyo beri qof kastoo muslima mushrikiinta dhex degan. Macanaa kii hijra ay ku waajibtay weeye dee, jamcan bayna nusuus ee hijro waaye. Wa hada daliil cala ana tarka alhijrati alwaajiba min alkabaa'ir. Mar hadduu nebigu ka beri noqday qofkii hijrada waajibkaa ka tegey, saxaabada waxay idhahdeen: walima, waayo rasuulka Ilaahayow? Qaala: laa taraa naarahuma, muslim iyo gaal dabkoodu isuma baxo. Waxaa la mida xadiidka Axmed wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Sacdi ana nabiya qaal: laa tanqaicu lhijratu maa daama alcaduw yuqaatal. Inaa hijrada la nasakhin buu u daliili inta cadow lala dagaalamayo, bimacnaa jihaad uu jiro, ilay daaru kufrina way jiraysaa, markaas hijradu go'i mayso, way jirtaa. Falama istaqara, markuu ku nagaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam bilmadiinati Madiina, umira, waxaa la amray bibaqiyati sharaa'ic lislaam, axkaamtii islaamka ee kale. Wadalika mithlu zakaati weeye, tusaalu ka bixi sida zakadii iyo wasawmi Iyo walxaj iyo waljihaad iyo waladaan iyo walamr bilmacruuf, wanaagoo la isfariyo, wanahyi can lmunkar, xumaantoo la iska reebo, iyo wagayri dalika, kuwa aan sheegay kuwa aan ahaynoo min sharaa'ic lislaam, axkaamtii islaamka ka mida. Macnuu waxa weeye, nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu Madiine u hijrooday ee Madiine uu saldhigtay ee uu ku nagaaday ee Madiine tawxiid dacwaddu ay ku faaftay oo ay reer Madiina islaamka diin ka dhigteen, nebigana calayhi salatu wasalaam atbaacdiisii ay bateen oo dee islaamku uu quweystay oo xoogeystay oo salaadiina ay oogeen. Salaadda iyada intaanu soo hijiroon nebigu ayaa la waajibiyey, sooma? Intaanu nebigu soo hijiroon axkaamta islaamka ee waaweyn waxaa waajib ahaa uun tawxiidka iyo salaada. Intaa dabadeed baa la amray bibaqiyat sharaa'ic alislaam ee axkaam alislaam, axkaamta islaamka ee ay tahay addoomuhu inay Ilaahay ku caabudaan. Wuxuu markaa inoo tilmaamay ana caamata sharaa'ic alislaam lam tushrac ila fi lmadiina, axkaamta islaamka badankeeda Madiine ayuunbaa lagu sharciyeeyey. Taana macnaheed waxa weeye alamru bilaxkaam washaraa'ic jaءa bacda binaa'i altawxiidi walcaqiida. Dadka waxaa arrimo lagu waajibiyey oo kuwo kale laga xaaraantimeeyey badanaaba maxaanu leeyahay, waa jireen waxyaabaha qaarkood oo aan tawxiidka iyo salaada ahayn oo nebigu calayhi salatu salaam Maka markuu joogay dadka uu fari jiray, oo markii Hiraqla uu waraystay Abu Sufyaan, muxuu idin amraa? Dee waxyaabuu sheegay bisilati, wuxuuna amraa bisilati wasadaqati walcafaaf wadaruu maa yacbudu aabaa'ukum, aabayaasha waxay caabudaya ka tagana uu nagu idhahdo. Lakiin sida qaalibkaa baynu ka hadlayna waa axkaamta la jideeyey markii caqiidada la dhisay ee tarasakhat ama tarasakha tawxiidu fi lquluub, tawxiidku dadka quluubtooda uu galay. Taasina waxay ka mid tahay adilada u waaweyn ee tusinaysa tawxiidku inuu yahay waxa Ilaahay uu waajibiyey fi hada addiin waxa u weyn. Musanifku markuu ka soo warramay tawxiidka in badan, wuxuu faqradan inoogu sheegay halkan in nebigu calayhi salatu slam markuu Maka tegey sharaa'ic alislaam iyo axkaamu lmilla lagu soo dejiyey, si uu u caddeeyo inay waajib tahay aljamcu bayna aliimaani walcamal. Iimaanka oo halkan aynu uga jeedno ictiqaadu qalbigii iyo camalka in la jamciyo inay waajibtay, weliba alcamal bijamiic iddiin, diinta o dhan in lagu camal falo. Waana sida Ilaahay uu amray muuminiinta markuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduw mubiin. Fi silmi ay fi lislaam wey, cala alqowl araajix min aqwaali ahli tafsir fi laaya. Waayo fi silmi yani heshiis gala laguma fasiri karo, waayo liana alaayata mukhaatabu biha almu'minuun, aayadda cidda lagula hadlay waa dad waxa weeyaan muuminiina, markaa dee yay la gelayaan, ma muuminiin bay silmiga la gelayaan iyo heshiiska? Waayo musanifka raximah llahu tacala hadalkiisa waxaa daahirka ana zakata lam tufrad ila fi lmadiina, waa kaa yidhi mithlu zakaati, in sekada la faral yeelay bacda alhijra ayaa hadalkiisa ka muuqata. Aayadaha qaarkood oo maki ahna, yani qabla alhijra soo degay, waa lagu sheegay zakada. Aayadahaas waxaa ka mida qowl llahi tacala aladiina fi amwaalihim xaqu macluum lisaa'ili walmaxruum fi suurati almacaarij, fi suurati almu'minuun waladiina hum lizakati faaciluun, wa aayaat. Wakadalika qowl llahi tacala waatuu xaqahu yowma xasaadi, wa aayaat makiya, maca hada zakada lagu xusay. Aayaad madaniyana waa lagu sheegay. Ahlulcilmigu markaa waa iskhilaafeen goormaa sekada la waajibiyey, qabla alhijra mise bacda alhijra. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen zakada waxaa la waajibiyey bacda alhijra, Waana siday u badan yihin. Sakadan la leeyay waladiina hum lizakaati faaciluunna, waxay yidhaahdeen si loo jamciyo aayadaha kuwa makiga iyo kuwa madanigaa ee ka hadlaya zakada, si caama baa sakada loo waajibiyey. Yaanaa qolooyin kale fii Maka lama waajibin, taskiyat nufuus wa tahiiruhaa baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku jamciyeen inay yidhaahdeen waxaa la waajibiyey sakada asalkeeda fii Maka, tafaasiisha axkaamteeda markaa Maka kusoo degtay, sida nisaabyada iyo waxyaabaha shuruudaha dheeraadka. Soomka isaga sanadkii labaad ee hijriyada la waajibiyey. Xajka bacda alhijra ayaa la waajibiyey itifaaqan, lakiin culimadu waxay isku khilaafeen fi taxdiid asana alatii furida fiiha alxaj, sanadkeebaa xajka la faral yeelay. Sanadka lixaad waa la yidhi iyo sanado ka horeeyaba, sanadka sagaalaadna waa la yidhi. Waxaana raajixa sanadkaa sagaalaad in la waajibiyey, waayo aayaddan xajka ka hadlaysa walilahi cala nnaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila ee fii suurati Ali Cimraan ku jirta, suuraddana ku jirta waa mutaakhiratu nuzuul, waa mar dambe ayaa sadru suurati Ali Cimraan uu soo degay, marka oo ah caam lwufuud, sanadkaasina sanadkii sagaalaad ayuu. Jihaadka waxaa la faral yeelay bacda alhijra, waayo hijrada horteed muslimiinta jihaadka looma idmin, iyagoo Maka jooga lagumana faral yeelin, leannahu may lahayn awood sharciya oo ay ku jihaadaan. Markay Madiine u hijroodeenee dowlad a u dhisantay ee awoodeysteen ayaa jihaadka la amray. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, isaga laftiisu maraaxil buu maray, maruu dafciun ahaa iyo mar dalabka laftiisa loo ogolaaday ama la amray. Aadaanka isna waxaa la sharciyeeyey fi sanati aluulaa min alhijra cala alqowl araajix, sanadka labaadee hijradana waa la yidhi. Haddaba waxaa jirta axaadiid tilmaamaysa in aadaanka la sharciyeeyey fii Maka qabla alhijra, axaadiidaasina may ansixin. Ibnu Xajar wuxu uhi wakhtulifa fi sana alatii furida fiiha faraajixu ana dalika kana fi sanati aluulaa. Deetana wuxuu sheegay inay xadiidi ku soo aroortay cala ana alaadaana shurica bimaka qabla alhijra, xadiidaasina inay daciif tahay buu tilmaamay. Wuxu uhi walxaqu anahu laa yasixu shayء min hadi alxadiid, wax xadiid oo ku ansaxay in aadaan la jideeyey nebigoo weli Maka jooga ma jirta buuri. Alamr macruuf nahyi can lmunkar, almacruuf waa ismu jaamicu likuli ma curifa anahu min taacati illah. Macruufku waa magac guud oo uu hoos imanayo wax kastoo la garanayo inuu taacada ilahay ka mid yahi, annahu min taacati illahi wataqarub ilayhi walixsaan ilaa khalqi. Munkarkuna waa didkiisa ka soo horjeeda. Shaygu markaa inuu yahay macruuf iyo inuu munkar yahay kitaabka iyo sunnaha loola noqonaya. Wuu garan karaa caqligaagu waxaas inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay, laakiin inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay caqliga oo qura laguma sugi karo, laabudda min asharc. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu si gaara ugu sheegay alamr macruf nahy can lmunkar, waayo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha diintu ay ku taagantahay, wanaagga la isfaro oo xumaanta la iska reebo oo dacwadda iyo khayrka laga shaqeeyo. Waana wadiifat alambiya walmursaliin wa simat min simaati aliimaan, wa shaqadii ambiyadii iyo mursaliintu ay hayeen, waana calaamad calaamadaha iimaanka ka mida iyo xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin. Adiladiisuna waa macruuf. Akhada calaa hada buuri, nebigu wuxuu ku qaatay arrinkaa 10 siniin. Calaa hada ismu ishaare wuxuu noqonayaa yani calaa bayaan wa tacliimi sharaa'ic alislaami wa axkaamihi fi lmadiina. Rasuulku caddayntu caddaynaya baristu dadka barayey axkaamta islaamka iyo sharaa'icdiisa Madiine isagoo jooga.
10 sannadood buu waday. Wa bacdaha towxiidkiina ma joojina, halkii buu ka sii waday ilaa aakhiri alayaam min xayaati. Wa bacdaha buu yihi 10kaas sannadood ee ka soo bilaabmay nebigu markuu Madiine yimi, ay bacda 10 siniina min maqdamihi lmadiina, 10 sannadood ka soo bilaabmaya markuu Madiine yimi, tuwufiya waa la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku saliyo salaam dushiisa ha yeele. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday. Geerida rasuulkuna waxay ahayd musiibo weyn oo ku dhacday dadka muslimiinta, ilaa saxaabadu yidhaahdeen waxaan noqonay sidii ari roob hayo, magaaladii Madiinana way nagu madoobaatay. Oo culayska geerida nebigu ay saxaabada ku keentay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah in Cumar uu yihi nebigu ma dhiman, waa waray munaafiqiintu faafiyeen, qofka sheegana waan dilaya. Abubakr radi allahu canhu aayaddii u akhriyey, inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday maalin Isniina oo bisha Rabiicul Awal ay 12 ahayd, sanadkii 11aad ee hijrada, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku dhamaystiray sidii Ilaahay uu farayna dadka diinta u gaadhsiiyey. Khilaaf kuma jira suu sheegay Ibnu Kathiir raximah llah inuu nebigu Isniin dhintay, laakiin 12kii Rabiicul Awal inay ahayd waa sida mashhuurka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam limaada maat? Manaa sababtu u dhintay maxay ahayd? Maata nabiyu calayhi salaatu wasalaam shahiidan, suu yihi Azuhri raximah llahu tacaala, rasuulku isagoo shahiida ayuu dhintay, oo naala shahaadata kamaa naala arisaala, shahiidnimo wuu helay rasuulku sida rasuulnimo uu xagga Ilaahay uga helay. Bukhaari wuxuu wariyey can Caaisha inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaquul fii maradihi aladi maata fiihi ya Caaishatu ma azaalu ajidu alama aطacaam aladi akaltu bikhaybar. Maalmihii rasuulku uu xanuunsanayey ee waaye xanuunkii u geeriyooday, wuxuu rasuulku lahaa bay tidhi Caaisha, Caaishaay, kamaan suulin inaan dareemo xanuunka ka dhashay cuntadii aan ku cunay Khaybar, waa hilibkii gabadha yuhuudiyaddaahi ay rasuulka u sumaysay. Wa hada awaanu wajadtu inqiطaaca abhari min dalika asum, waktiganna waa waktigii bimacnaa aan u geeriyool aan u dhiman lahaa suntaa awgeed iyo sababteed. Markaa suntaasuu Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam u dhintay. Yuhuud baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dishay oo sumaysay. Waxaa la mida Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa can Cabdillaahi bni Mascuud inuu yihi laan axlifa tiscan ana rasuula allahi qutila qatla axabu ilaya min an axlifa waaxidata anahu sala allah alay wasalam lam yuqtal. Inaan 9 jeer ku dhaarto in rasuulka Ilaahay la dilay ayaan ka jecelay inaan hal mar ku dhaarto inaan rasuulka la dilin. Wadalika biana Allaha jacalahu nabiya waittakhadahu shahiida, Ilahay baa nebi ka dhigay, shahiidna ka dhigtay, mid daraaddii u shahiiday. Acmash wuxuu yihi ruwaadda ka mida fadakartu dalika liIbraahim yacni Nakhaci, warkaa Ibnu Mascuud waxaan u sheegay Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci oo ah ardaygii Ibnu Mascuudna oo taabiciya. Qaala kanuu yarawna ana alyahuuda samuuhu sala allahu aleyh wasalam wa Abaa Bakr radia allahu canhu. Waxay u arki jireen oo ay qabeen inay yuhuudi sumeeyeen rasuulka iyo Abubakr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo Ilaahay baa bilwaxyi ugu sheegay, qur-aankana way kusoo noqnoqotay. Insha allahu tacaala waxaynu arrintaana aynu wax ka tilmaami doonaa marka aynu daliilka marayno, daliilku sheeku sheegi doono.
Wa diinuhu bui rasuulka diintiisu baaqi, waa mid jiraysa. Oo diinta nebigaa loo idaafeeya min baabi tabliiq, gaadhsiiyey maadaama uu ahaa. Ilahayna waa loo idaafeeyaa tanziilan wa tashriican, maadaama ilahay uu soo dejiyu sharciyey. Dadkana waa loo idaafeeyaa, walakum diinukum, yani camalan wa ictiqaadan, oo iyagaa laga rabaa inay diintan rumeeyaan ay ku camal falaan. Marka wuxuu ishaaraya musanifku markuu ley wadiinuhu baaqin ilaa ana baqaء addiin laysa murtabita bixayaati. Wuxuu isku xigsiiyey geeridii rasuulka iyo diintu inay jirayso. Wuxuu markaa tilmaamayaa diinta jiritaankeedu inaanu ku xidhnayn nolosha rasuulka calayh isalaatu wasalaam, waayo risaalat nabiyi waa risaalat alkhaatima, waa risaaladii u dambeysay, waa rasuulkii u dambeeyey ilaahay soo diro, waa kitaabkii u dambeeyey ilahay soo dejiyey. Mar hadday saa tahay, dee waxaa waajiba inay dadka dhexdooda baaqi ku ahaato. Haddii kale dadku maxay ku kala garanayaan xaq iyo baatil? Siday ilaahay u gaadhayaan? Wa baqaau diini yastalzim baqa'a ahlihi alxaamiliina walxaafidiina lahu. Diintu inay baaqi ahaato waxaa ka dhalanaya kelideed meel iskama ooleyse, dadka markaa xifdisan ee xambaarsan ee ku camal falaya ilaalinayaana inay joogaan. Waqad habata baqaau diini bisharci walwaaqic. Diinta islaamku inay baaqi ahaanayso ilaa qiyaami saaca, sharciga iyo waaqaca labadu wayna tuseen. Faqad dalla sharcu calaa xifdi masdar iddiin. Diintan maxaa masdar u ah iyo isha ay ka soo baxday, ka soo maxay? Alqur'aan wasuna. Labadaa ilahay baa inoo sheegay inuu ilaalinayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Haddaad tiraa nazalna waa qur'aankee, sunadii may ku jirtaa? Haa, waa ilaahay baa sheegay sunnaduna inay munazaltay. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka qur'aanka iyo alxikma oo ah sunna. Wacallamaka maa lam takun taclam, kana fadlu llahi calayka cadiima. Waxaa kale oo sharcigu inoo sheegay ahlu hada diin inay baaqi ahaanayaan, iyagoo weliba diinta difaacaya ilaa yowmi alqiyaama. Wa xadiidu baqaa'i taa'ifati almansuura walfirqati annaajiya ayaa u daliila. Minha xadiidu Jaabir ibni Samura fi Muslim: lan yabraxa hada addiinu qaa'iman, diintani kama suulaysa inay noqoto mid taagan, wayuqaatilu calayha cisaabatu min lmuslimiin, iyadoo ay difaacayaan koox muslimiinta ka mid, xata taquuma asaaca. Fi xadiidi Mucaawiya: laa yazaalu min ummati ummat qaa'imat biamri illah. Ummadayda laga ummatulijaaba weeye, yanaa kama suulayo, kama suuleyso ummadayda yanaa in kamidi, jamaaco kamidi, inay amarka ilahay ku taagnaadaan. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiyahum amru llahi wahum cala dalik. Waxaa kaloo sharcigu inoo sheegay Nebi Maxamed inay khatam alambiya warusul: ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum laakiin rasuula allahi wa khatama annabiy. Mar haddaan rasuul ka dambayna, dadkuna aanay diin ka maarmi karin oo noloshoodu diin la'aan ma hagaagayso, diintu inay baaqi ahaato ayaa taana ka dhalanaysa. Waaqicuna saasuu ina tusiy. Waxa haddaad waaqica u fiirista, taariikhda aada akhrido, kan aad joogtana aada eegto, waxaa kuu muuqanaysa cadow oo dhan min alkufaar oo noocyadooda kala duwan waalmunaafiqiin inay isugu tegeenoo xooggooda iyo xeeladooda ay isugu geeyeen la dagaalanka diin lislaam, kula dagaalamaan afkaartooda, amwaashooda, silaaxooda, raggooda, iclaankooda. Wax allaaliya waxa ula hadheen ma jirto. Wamaca hada laa yazaalu addiinu qaa'ima qawiya mansuura wamaxfuuda. Haddana diintu waa taa jirta un iyadoo xoog badan oo Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa haysata. Baqaau hada addiin waa daliilu calaa salaaxiyatihi likuli qowm fi kuli zamani wamakan. Inay diintan ilaa qiyaami saaca jiraysaa waxay daliil u tahay inay tahay diin qolo walba ku habboon, qolo walba anfacaysa, wakti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la joogo. Maaha diin wakti gaara Ilaahay ugu talagalay ama dad gaara Ilaahay ugu talagalay, waa diin caama. Walihaada diin lislaam qaabkay axkaamta u jidaysaa Waa qaab baqaageeda ilaa qiyaami saaca u markhaati furaya. Oo laba dariiqay diintu u martaa fi tashriici alaxkaam. Ariiqa alula atansiis cala alxukm, in xukumkii si gaara loo sheego, magaciisa lagu sheego, sida ribadii oo kale, waxala allahu lbayca xarama ariba. Iyo dariiqada labaad oo wadcu qaacidatin caama tandariju taxtaha juz'iyaatu laa tanxasir, in la dejiyo qaacide guud oo ay hoos imanayaan afraad fara badan oo aan la tira koobi karin oo ilaa qiyaami saaca iska daba imanaya. Sida qawaacidda markaa shanta ah ee alqawaacid alkubra alfiqiya la yidhahdo, ay ka mid tahay laa darara walaa diraar, qaacido caam, wax kasta oo dararkiisu barax tiran yahay ama uu haalib iyo raajix uu yahay inuu xaaraan yahay bay qaacidadaas tusinaysaa. Goortuu doonaya shaygaasi ha soo baxo, magacuu doonayana ha lahaado. Waana dee nasu xadiid laa darara walaa diraar, Ibnu Maajiya wariyeen sanadkiisuna xasan. Marka haddaad dilanu dee sigaarka xukunkiisu waa maxay, dhakhaatiirtaynu weydiinaya, bal sigaarka ka warrama waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa. Dee waxtarba mala bay ka odhanayaan, waxyeelun buu leeyahay. Intaasoo milyan baa sanadkii sigaar cabista u dhinta. Dee maanay qaacidada hoos imanay, laa darara walaa diraar. Aayadduna qaacida way tusisay. Ilahay uri yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Wax kasta oo dararkiisu nafcigiisa ka badanya inuu xaaraan yahay, shardi maha shayga in magaciisa la sheego. Hada daliilu qawiyu yuayidu baqaa hada addiin. Ila hadday diintu tay mid in kooban un ka hadashay oo deetana intaasi dee marka waktigeeda la dhaafo waktiyada ka dambeeya wixii soo baxa aan xal u hayn, dee ma diin shaqaynaysa ilaa qiyaami saaca may noqoteen. Wa hada kani diinuhu nabiga calayh salatu salaam diintiisii weeye, ay aladii bayna yadayk, tanku hor taalla waa diintii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey oo saxaabadu ay nebiga calayh isalaatu wasalaam ay ka barteen, saxaabaduna ay dhaxashiiyeen oo ay gaadhsiiyeen dadkii ka dambeeyey xataa wasala ilayna, ilaa uu inagana soo gaadhay. Macnaheedu waxa weeyaan addiinu lam yatabadel walam yatagayar, ila saynu sheegnay waa maxfuude, isma bedbedelin. Waa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey lafteedii. Qur-aanka cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Xadiidkana xafida allahu bihi rijaal, Ilahay rag buu ku ilaaliyey. Juhuudda iyo dadaalka ay galeen aada la yaabayso. Xadiidkii baa la diiwaan geliyey, raggii axaadiida soo wariyey o dhan baa la diiwaan geliyey, nin walba tixraac baa lagu sameeyey xaaladiisa xagga xifdigiisa iyo xagga amaanadiisa iyo cadaaladiisa. Mar alla markaad xadiid aragto tarjic ilaa kutub alxadiid fatajmacu turuqahu wa asaaniidahu, waxaad jamcinaysaa xadiidka sanadada uu kusoo aroro dhan, deetana waxaad eegeysaa raggii asaaniidda ku jiray wa kutubu, waxaad ula noqonaysaa ataraajim, kutub aljarxi watacdiil ayaad ula noqonaysaa. Saad eegeysaa miyay iskhilaafeen, kuwa iskhilaafay sidee ay u kala xoog badan yihiin xifdan wa cadaalatan. Deetana markaa sida xadiidka inuu saxiix in kale aad garanaysaa. Waana dee ariiqat lakhbaar ayuunbaa la marinaya. Waxyaala yaab kale waxaa ka mid a kuwan axaadiida nebiga alayh isalatu salaam diida qaarkood oo dee qaar aanay xawla alislaam ba ahayna malaaxida iyo zanaadiqa ay yihiin, waxay ku odhanayaan 1400 oo sanadood ka hor war la yidhi sidee loogu kalsoonaan karaa inuu yahay war saxa? Waxaan leenahay su-aal baynu weydiinaynaa, Ciise horti warkii la yidhi soo ka buwaagta idinku qoran eed rumaysanaysaan, isagoo weliba aan asaaniid saxiixan aan lahayn. Kuwan malaaxidadee aada daba socotaan waxay yidhaahdeen kuwoodii dhintay ee in badan idinka idinka horreeyay adduunyada idan kusoo gaadhin, soo idinkan rumaysanaya ee le buuggii hebel qoray waxaasaa ku qoran ee ka qaadanaya. Tani waaba mu'ayada min Allah, akhbaarta nebiga laga soo wariyey xagga Ilahay bay taayiid ka haysataa. Ta kale Waxa akhbaar aada rumaysanaysaan oo dhan loogama shaqayn sida xadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam looga shaqeeyey. Laa khayra buu yihi, khayr yanaa mawjuudun mid jira maaha, ilaa hadduu jirana dalla wuu tusiyey nebigu alummata ummadda caleyhi khayrkaas. Walaa shara, shara mid jira maaha, ilaa hadduu jirana xadarahaa ummadda waa uga digay minhu sharkaas. Khayrku waa ismun jaamicun likuli ma fiihi manfacatu lilcabdi fi diinihi wa dunyaah, magacuu hoos imanaya wax kastoo addoonka waxtar diineed ama adduunye u leh. Sharkuna waa didkiisa, waa ismun jaamicun likuli maa yaduru alcabda fi diinihi aw dunyaah, waa magacuu hoos imanaya wax kastoo addoonka dhibaya xagga diin ahaan, diinta ka dhibaya ama xagga adduunyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu khayr oo dhan u sheego, uu tuso oo u tilmaamo, shar oo dhanna uga diga xaq ilahay uu ku waajibiyey buu ahaa, isaga iyo rususha kaleba. Bidaliil ma fi Muslim min xadiidi Cabd Llahi bni Camr bn Caas can rasuuli illah anahu qaal: inahu lam yakun nabiyu qablii ila kana xaqa calayhi an yadula ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum. Yacanaa nebi kastoo iga horreeya waxa waajib ku ahayd inuu ummaddiisa tusiyo khayr wuxuu ogyahay, shar wuxuu og yahayna inuu uga digo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waajibka ilaahiga ah sidii ugu dhammaystirnayd buu uga soo baxay, xaqaana wuxuu u guday sidii ugu wanaagsanayd. Saxaabaduna nebiga markhaati bay uga noqdeen in uu dadka khayr oo dhan tusay, u sheegay, shar oo dhanna uga digay. Abu Dhar wuxuu yihi, sida Axmed musnadkiisa ku wariyey: tarakana rasuulu llah wama طaa'iru yatiiru bijanaaxayhi ilaa cindana minhu cilmun. Rasuulku wuxuu naga tego geeri naga kaxaysa iyadoo shimbir kastoo baalashiisa ku duulaya xataa cilmi uu nooga sheegay. Yaanaa cilmiga nebiga laga hayo almutacaliq biuyuur wuu badan yahi, intaasoo axaadiis baad arkaysaayo shimbiraa ka hadlaya, aad bay u tiro badantay. Naha can kuli dii naabin min asibaac wa can kuli dii mikhlabin min auyuur. Shimbiraha maxaa la cuni karaa xalaala, maxaase aan la cuni karin oo xaaraana? Xadiidkaasaa sheegay, Muslim saxiixiisa ku wariyey. Tawakulka shimbiruu nebigu ka warramay, kama fi Tirmidi: low anakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakuli larazaqakum kama yarzuqu طayr. Markuu arkay nebigu calayh isalaatu wasalaam shimbir dadka dul duulaysa oo marba kusoo dhawaanaysa, man afjaca hadi biwaladiha buuri, waryaa ilmaheedii ka soo qaatay, soo qof baa dhasheedii soo qaatay, u celiya buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Wahaakada. Marka macnaheedu waxa weeye wax walba rasuulku cilmi buu nooga sheegay. Nin mushrikiinta ka mid ah Salmaan ku yihi, kama fi Muslim: qad callamakum nabiyukum kula shay xata alkhira'a. Nebiguna wax walba wuu idin baray, xataa sidaa loo xaajo gudanayo idin baray. Faqaala: ajal, haa buu ihi, laqad nahaana an nastaqbila alqibla liqaayatin aw bowl. Waa runtaa, xataa sida loo xaajo gudanayona baray. Wuxuu noo diiday inaanu qiblada ula jeesano kaadi ama saxaro, aw an nastanjiya bilyamiin, ama inaan midig ku istinjoon, aw an nastanjiya biaqala min alaaثati axjaar, saddex dhagax ka yarana ku istinjoonu noo diiday, aw an nastanjiya birajiicin aw bicadmin, inaanu ku istinjoonno saalo ama lafna waa noo diiday. Ka war diinta ka hadlaysa siaad musqusha u geli lahayd iyo si aad u istinjoon lahayd, ma u malaynaysaa wax kale oo noloshaada intaa ka muhiimsan, wax kaloo noloshaada ka mid oo intaa ka muhiimsan inay baylihinayso oo aanay xukum u sheegahayn? Wa fii hada raddun cala alcalmaaniyiin. Waxay radin ku tahay calmaaniyiinta leh diintu nolosha inooguma filo, inoo maareyn karto, marka aynu iyada ku cibaadaysano, nolosheennana inagu aynu maaraysano, say inala noqoto aynu u maaraysano. Haddii aynu iskhilaafnana cod aynu ku kala baxno, oo wixii loo bataa waxa saxdaa ha noqdo, cidda laga batana hadalkoodu ka khaladka ha noqdo. Radin miyaanay ku ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya kayfiyat dukhuuli alkhalaa, kayfiyat aljuluus liqada'i alxaaja, kayfiyat alistinjaa? Ma u malaynaysaa wax kale oo noloshaada ka mida oo kaa ka muhiimsan inaanu ka hadlahayn? Abadan. Abaraanina wuxuu ku wariyey fi lmucjam alkabiir Can Abi Dar ayuu nabigu uhi: maa baqiya shayun yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaar ila waqad buyina lakum. Wax kasta oo janno idiin dhaweyn inaad gashaan sabab idinku noqonaya, iyo wax kastaoo naar aad kaga badbaadaysaan oo idinka fogeynaya waa laydiin caddeeyey, wax laga tegay ma jiro. Waalkhayru buu uhi khayrka aladii khayrkaasoo dalla caleyhi nebigu uu dadka tusiyey altawxiidu weeye, waa tawxiidka. Wajamiicu maa yuxibuhu llah wayardaa, iyo wax kastoo ilahay uu jeceliyo raalli u ka yihi. Washaru sharka aladii sharkaasoo xadara minhu rasuulku ummadda uga digay ashirku weeye. Iyo wajamiicu maa shay dhammaantii oo yakrahuhu allah ilahay uu necebyo wa abaahu ilaahay uu diiday. Wuxuu musanifku jumladan ku sheegay khayrka uu nebigu calayhi salaatu salaam ummadda tusiyey inuu yahay marka koobaad towxiidka. Towxiidkuu sheegay ibtidaa'an, waayo liannahu huwa aslu ddiin wa asaasuha aladi laa yaquumu ddiinu ila bihi, waa asalka iyo seeska diinta oo diini aanay jirahayn la'aanti. Kadibna muxuu ku xigsiiyey sharaa'icdii kale, wajamiicu maa yuxibuhu allahu wayardaah, wuxuu ilahay addoomaha amray, amra iijaabin aw amra istixbaabin, oo ilahay uu ku waajibiyey ama uu u suneeyey, lanna waa farcu tawxiid. Tawxiidku waa asalkii, kuwaasina waa faracii wey. Wax kastoo ilaahayna amru inagu waajibiyey ama inoo suneeyeyna waa wax ilahay raalli kayo uu jecel yahy. Ilaahay baa yidhi: wain tashkuruuhu yardahu lakum, wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad ilaahay subxana wa tacaala u shukridaan, ilahay raalli buu idinka yihi. Marka shukrigana halkan waxaa looga jeedaa iimaankii iyo taacadii oo dhan, sida Ibnu Jariir tafsiirkiisa uu ku sheegay. Waxa ilaahayna amray ilahay inuu jecel yahayna waxa tusinay xadiisulqudsiga Bukhaari wariye can Abi Hureyra. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhawaado waxaan ka jecel waxaan ku faral yeelay. Wuxuu ilahay nagu faral yeelay uu jecel yahay, soo ma arkaysa? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama suulayo inuu igu cibaadaysto sunayaasha ilaa aan jeclaado. Kadibna dhinacii kale ayuu musanifku raximah llahu tacala tilmaamay oo ah manhiyaadka, waxaa dadka loo diiday. Waxaanuu tilmaamay waxa dadka loo diiday waxa u weyn ee u dhibaato badan fii diini innaasi wa dunyaahum inuu yahay shirkiga. Kadibna baqiyat lmanhiyaat min almuxaramaati walmakruuhaat, kadibna waxyaabaha kale dadka loo diiday xaaraan iyo makruuhba leh. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.